Kiniinada lagu joojiyo dhasha waxay keenaan, bay idhaahdeen, kow, ziyaada fi lamraad aljinsiya tanaasuliya, xanuunada sexka ee ku dhaca organada xubinta taranka. Waxay kordhisaa, bay leeyihiin, ziyaada fi lamraad albawliya, xanuunada kaadimareenka ku dhaca. Waxay kordhisaa, bay leeyihiin, irtifaaci dam, xanuunada blood pressureka, high blood pressureka. Waxay kordhisaa, bay leeyihiin, ziyaadat alisaaba biamraad alkabad, viruseska ama xanuunadan ku dhaca beerka iyo miraarada, xameetida. Waxay kordhisaa, bay leeyihiin, xanuunadan ka'aabada iyo qalaqa, xanuunada nafsiga psychotica ee qofka bini aadamka ku dhaca, depressionka iyo wixii la nooca. Waxay kordhisaa, bay leeyihiin, ziyaadat alwasn, miisaanka gabadha way kordhisaa, bay leeyihiin, bal biyo badan uu jidhku iska saari lahaa bay ku kaydisaa, bay leeyihiin. Waxay samaysaa, bay leeyihiin, timaha inay daadiso. Waxay kaloo samaysaa, bay leeyihiin, inay khalkhal geliso haweeneyda dhiiggeeda. Waxa ay kordhiyaan, bay leeyihiin, dhicitaanka kansarka cunaha ama raximka afkiisa ku dhaca. Waxaa kaloo kordhiyaan, bay leeyihiin, kansarka ku dhaca. Waxaasoo dhan aan sheegaya waa waxay ku qoraan jaraa'idkooda tibiga. Waxay kordhisaa kansarka ku dhaca naasaha. Waxay isticmaalkooda tirada badan wuxuu dhaxal siiyaa gabadhu inay matagu ku bato, wareerku inuu ku bato, madax xanuunku inuu ku bato. Waxay kordhiyaan, bay leeyihiin, xanuuno caloosha ku dhaca iyo digestive systemka qaybo ka mid ah. Waxay akhiiran gebagabaysaa, bay leeyihiin, baahida ninku uu gabadha u qababa ama baahida gabadhu ninka u qabto ayay yaraysaa. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro, dhammaantood waxay leeyihiin dariiqo la isticmaalo ka mida duruqda maanta la hayo oo aan caafimaadka waxyeelinimo jirta, bay leeyihiin. Ugu dambeynna waa tan la isticmaalaba in ama gabadha istisaal raximka yarba laga saaro ama ninka in la dhufaano. Waa dariiqo ilaa hadda jirto oo la isticmaalo. Iminkana waxay soo kordhiyeen biilal raggu liqo, kiniin uu ninku liqayo oo isaga ka joojinaya. Waxaasoo dhan marka la isku wada darana, waxa ay dhaxleen waa dadxumo, caafimaad xumo iyo dhashiiyo yaraatay. Waxaa ka mid ah aragtiya ay ku dhawaaqayaane maanta ay faafinayaan: dumarka ha lagu qanciyo in wax la dhalo oo guriga la joogaa inay fiicantay. Walidaalik baa maanta waxaa ka jira Westka ururo dumara oo u ololeynaya in haweenka guriga lagu celiyo. Ururo dumara oo waa anti feminist group, waxay u ololeynayaan haweenka in guriga lagu celiyo, iyagoo soo bandhigaya aragtiyo ah in haweenaydu inay gurigeeda joogta caafimaadkeeda, dhasheeda iyo nolosheedaba inuu uga fiican yahay, inay mentally degayso, iyagoo biologically proof garaynaya hormoonada haweenku inaanay balance noqonayn inay wax dhasho mooyaane. Dabeecaddii Ilaahay, waxay yidhaahdaan, xubin kastoo bini aadamka Ilaahay uu siiyey haddii la shaqo gelin waayo, waxay ku leedahay counter effect bay jidhka intiisa kale ku leedahay. Haddaad gacantaa joojiso, tidhaahdo shaqadaa laga joojiyo oo lagu xidho, jidhka inta kale effect ku leedahay, bay leeyihiin. Idan xubin kasta waxa Ilaahay kuu siiyey inay shaqayso, waxaanay u diyaarsantay oo jidhku qaabku dhismihiisu, human anatomigu biologically siduu u dhisan yahay, waxay u dhisantay xubintani inay shaqayso. Xubin kasta oo la shaqo tiraa caafimaadka qofka waxbay yeelaysaa, bay leeyihiin. Idan ilmagaleenka hooyadoo la shaqo tiraa, bay leeyihiin, wuxuu ku yahay xataa caafimaadkeeda psychologically. Waxay leeyihiin xanaanada hooyanimo, jacaylka hooyanimo, inay hooyo noqoto wax dhashaa, psychological effect buu ku leeyahay, bay leeyihiin, hadday weydo, hadday hooyo noqon kari weydo. Walidaalik baa waxaa la abuuray inay samaysmaan ururo qancinaya haweenka inay wax dhasho, ku qancinaya haweenayda gurigu inuu yahay gurigeedii boqortooyada. Laura Quill miyaa la yidhaha gabadha Maraykanka ee buugga yar qortay, Istaslimi Lizawjik, buug ay ku tarjumaan, Ninkaaga Isu Dhiib ayaa la yidhahdaa buuggeeda yar. Maxay yidhahdaan? Dabcadii koowaad 100,000 baa la qaatay. Waxaad dareemaysaa say dadku u interested loogu yahay fikradda tane loo aqbalayo, loo soo dhaweynayo. Urur yar bay samaysteen, waxay noqdeen inay lectureska ay bixiyaan Maraykan gudihiisu inuu noqdo in la sii register garaysto, waqti inaad sugto inaad ka qayb geli karto Fikraddatan waxaa afkaartay keeneen iyagu iyo aragtiyahay arkayaan waxaa ka mid ah in la caddeeyo, bay leeyihiin, khatarta ay leedahay wasaa'isha tan la isticmaalayo ee dhaljoojintu. Wasaa'ishan la isticmaalayo dhaljoojintu dhammaanteed inay khatar leedahay, ha noqoto turuq ilmaxaaliil waxaana yidhaahdaan oo qadiim oo waagii horena la isticmaali jiray ah, haweentu intaan loo galmoonin marka hore in waxyaabo lagu shubo haweenayda, ama marka dambe ee jimaaca dabadiisa in lagu shubo liin, khal, waxyaabaha berigii hore la isticmaali jiray ilaa haddana turuq bidaa iyo dunida laga isticmaalo weeyaan. Ama ha noqdo labusaadkan la isticmaalo oo isna taxaamiila, yani bahalada tan wax lagu, maxaa la yidhahdaa, almaraahim, ointments la isticmaalaa jiro nooca ka mid a. Dhammaantood waxay leeyihiin organka haweeneyda caafimaad ahaan wuu gogooyaan, wax badan bay u yeelaan. Waxaa ka mid ah duruqa la isticmaalay ay hadda sheegayaan in la xidho haweeneyda ilmagaleenkeeda oo isaguna keena bay leeyihiin waxyaabo tiro badan leh. Waxaa ka mid ah lowlabkan ay haweenku isticmaado, spiralskan lagu xidho. Waxaa ka mid ah ninka condomkan iyo waxaan oo dhan. Waxaasoo dhan marka la isku wada dara bay leeyihiin, dhammaantood mid aan qofka bini aadamkaa ku lahayn effect xumi ma jira bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah xubuubtan mancil xamliga ah, pillskan lagu joojiyo dhasha, oo inta badan ah mushtaqaat laga keeno hormoonadan estrogen iyo progestinka laga soo saaro ah, oo maalin kasta dunida bay yidhaaheen 70 milyan oo xabaa la liqaa kuwa daily, on daily basis ayaa lagu liqaa bay leeyihiin 70 milyan oo xabo. Markaan dib ugu wada noqonno shareecada islaamiga ah, waxaa inoo tilmaamaysaa iyadu kow, bini aadamku inuu nimco yahay, dhashuna inay nicmo tahay. Saasi daraaddeed baa islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa ziwaajka degdegta ah iyo dhasha badnideedaba. Waa ka nabigu tilmaamayo: "Tasawajuu alwaduud alwaluud", calayhi salaatu wasalaam, "fa innii mukathirun bikum alumam", wa fii bacdi riwaayat "fa innii mukathirun bikum alambiyaa". Xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa iyo warinayaana saxiixa ah. Guursada buu nebigu yidhi dumarka kuwa dhalaya raggooda jecel, waayo aakhira ayaan idinku faanayaa buu nebigu leeyahay, oo ummadaha ama nebiyadaan idinku faanaya. Waxaa islaamku uu ammaanayaa haweenta dhasha badan leh: "Khayru nisaa'ikum alwaluud alwaduud", ta dhasha badan leh dumarkiina khayrka badan leh ka mid tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiix aljaamici saqiirka ku qoran. Waxa uu islaamku dhiiri gelinayaa in dhallinyaradu hore ay u guursadaan marka ay gaa: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Waxaa islaamku dhiiri gelinayaa in meherkiiyo waxa kanoo dhan la yareeyo si guurku uu tiro bato. Bal wuxuu dhiiri gelinayaa akthar min waaxida inay suurtagal tahay fi shariica alislaamiya in la guursado. Waxa uu islaamku ka soo horjeedaa caqiidadan faasidka ee odhanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka uu abuuray wax ku filan uma abuurin. Waa caqiide faasida. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kunaa can ilkhalqi ghaafiliin." Waar markaan wax abuurayay baa Ilaahay leeyahay ma mooganayn waxaanaan abuurayo. "Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar." Waar wax walba jaangooyn iyo design ayaan ku abuuray baa Ilaahay leeyahay. "Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada, dalika rabu lcaalamiin, wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Ilahay wuxuu leeyay: war ma waxaa ka gaaloobaysaan allihii dhulka kan abuuray ee ku qadaree ku jaangooyey wixii lagu cunayeyna? Ilaahay baa le waanan abuuray, anaana ku jaangooyey. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeediina anaa ku jaangooyey baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku tilmaamayaa: "Wamaa min daabbatin cala alard", ma jirto noole dhulka korkiisa saaran ilaa iyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqigeeda haya. Noolo kasta oo dhulka korkiisa saaran waxau Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu isagu Arsaaqayo oo arsaaqda dhammaantood, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, naxnu narzuqukum, naxnu narzuquhum wa iyaakum. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ma jiro wax dunida korkiisa yaalla oo noolaa ilaa iyo arsaaqdiisaan keenay. Bale nebigu waa ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, uurka intuu ilmuhu ku jiro in la qoro arsaaqdiisa iyo dhashii, maxaa la yidhahdaa, jannadiisa iyo naarkiisa iyo caafi, waxaasoo dhan in la qoro. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka dhulka ku kor nooli hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka ayaanu wax baraka uga furi lahayn. Waa barakaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacala, waa ku fillaysiinaynaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Wma kana linafsin an tamuut ila biidni illahi kitaaban mu'ajala, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Kullu hadihi nusuus aan akhreen ee Qur-aanka ka midi waxay tilmaamayaan in dhulka kan Ilaahay ku jaangooyey arsaaqdiisa. Mar kastoo dadkani uu bataba, Ilaahay turuq cusub buu u furaa oo ay u noolaadaan. Waxa dhulka korkiisa yeela, qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah. Gaaladii hore Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad weydiisaa, war yaa idin arsaaqaya cirkan iyo dhulka idinka arsaaqaya? Yaa maqalkiina iyo araggiina xukuma? Yaa waxa nool waxa dhintay ka soo saara, waxa dhintayna wax nool ka dhalaya? Yaa dunida tan maamula? Waxay ku odhanayaan baa Ilaahay yidhi Allah. Kuwani way ka liitaan kuwiina, kuwii lahaa Allah baa abuuro oo maamulo oo khalqay oo arsaaqa, kuwani waa kasii liitaan. Fadalikum Allahu rabbukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Idan masalada ku saabsan in dhasha la joojiyo, culamada muslimiinta fataawidooda haddaan mid qura iskaga koobsado, Majmac alfiqi alislaami waa majmac ka mid a majaamicda fiqiga islaamiga, saddexda majmacee ugu waaweyn dunida, saddexda urur ee fatwoode ugu waaweyn muslimiinta. Waxay soo saareen fatwo ka kooban dhowr qodob oo ay leeyihiin ma bannaana qaanuun caama oo dadka dhasha lagaga joojinaya in lasoo saaro. Waxay kaloo tilmaamayaan ma bannaana si kama dambays ah nin iyo gabadh toona in loo dhufaana oo qofka la yidhaahdo wax dambe ma dhali kara. Waxay kaloo tilmaamayaan waxaa bannaan bay leeyihiin wixii ama caafimaad daraaddeed u yimi ama mu'aqat ee daruuraad ama xaajiyaad loo baahday daraaddeed loo sameeyey. Matalan haweenta xanuunsanaysa ma dhali karto, amase waaba ardayadoo waxay rabtaa inay sanadka jaamacadda dhammaysato oo waxay rabtaa inay sanadkaasi dib dhigato, amase yacni wixii daruuraad ee noocaasiya. Culammadu waxay leeyihiin waa tandiimi nasliga waa la samayn karaa bisharti, laakiin waa inaanu kashful cawraad ku jirin bay leeyihin, waayo waa shay mubaaxa waxaanaad raadinaysaa. Marka kuwa kan in haweeneyda cawradeeda la faydo oo caynkan la sameeyo maaha, wixii hayra dalik ee lagu farsamayn kara bay leeyihiin in lagu farsameeyo weeyaan, laakiin in cawrada haweenka la faydo oo saatan la yeelo ma bannaana bay tilmaamayaan. Markaan soo duuduubo, dadku isagaa ah dhaqaale, isagaa ah ka wax soo saaraya, isagaa ah nolosha waxa horu marinaya. Aragtidan ku saabsisan markaa waa laynooga horreeyo, waa la tijaabiyey, tijaabadiina waa lagu soo hungoobay, kuwii tijaabiyaana sheegaya inay kusoo hungoobeen. Ma taallo markaa maanta innagu waxaynu ugu dayanno ama u dabagalno. Waa mar labaad waxaa la tijaabinaya ilaa hadda wasaa-isha la hayaa inay caafimaadka u khatar yihiin. Marka qofku waxaanuu caafimaadkiisa siisanayo inuu in badan ka fekero, tabiib muslima oo naseexo fiican u samaynaya inuu kala tashado in sha Allahu tacaala.
Intaasaan iskaga soo koobaya, waayo wakhtiga ayaa wakhtigii lay qabtay